Liverpool ayaa wajahday habeen murug badan kadib markii ay guuldaro kala kulantay tartanka muhiimka ah ee Champions League. Inkastoo ay ahaayeen koox loo saadaalinayay inay guulaystaan, haddana waxay ka hor istaagi waayeen cadowgooda in lagu ciqaabo khaladaad iyo fursado ay lumiyeen. Liverpool caadiyan waxay ciyaartaa weerar joogtaa iyo kubad dhaqso leh. Xalay ma aysan helin qaab ay ku jebiyaan difaaca kooxda ka soo horjeeday. Maxamed Saalax iyo saaxiibadiis waxay ku dhibtoodeen inay helaan gool, halka qadka dhexe iyo difaaca lagu helay daldaloolo looga faa'iidaystay. Inkastoo Liverpool ay tahay koox awood badan, haddana mararka qaar dhibaatooyin la xiriira difaaca iyo fursadaha ay dayaceen ayay niyadjab weyn kala kulmaan. Waxaa xusid mudan in kooxda ka soo horjeeda ay si cajiiba u difaacatay, islamarkaana weerar degdega u samaysay. Guuldaradan waxay culays saaraysaa tababare Arne Slot, iyadoo taageerayaashu su'aal ay ka keeneen sida kooxda uu ku soo celin karo kulamada soo socda. Liverpool waxaa ku dhacay guuldaro lama filaana, taas oo tusaale u noqotay in kubadda cagtu aysan lahayn wax la hubo, koox kastana ay awood u leedahay inay la timaado lama filaan. Kooxda Liverpool ayaa wajahday dhibaato cusub kadib markii ay la kulantay guuldaradii labaad oo xiriira, taasi oo si weyn su'aal u gelisay qaab ciyaareedka iyo xasiloonida kooxda. Liverpool caqabadaha ay wajahday waxaa ka mid ah difaaca oo si fudud looga dhex gudbayey, xidigaha dhexe oo aan la imaan hal abuur ku filan, iyo weerarka oo keliya ku tiirsanaa hal ama laba ciyaaryahan. Dhanka kalena, guushii Chelsea ay ka gaareen Benfica ayaa noqotay mid dareen badan abuurtay kadib kulan xiise iyo xamaasad lahaa oo ka dhacay Stamford Bridge. Kooxda Chelsea ayaa dirqi kaga baxsatay kooxdii uu hogaaminayay Jose Mourinho, taasi oo ka dhigtay in hadalhayn badan kulankan uu yeesho. Chelsea ayaa guushan ku heshay gool ay si qaldan isaga dhaliyeen wiilasha Benfica qaybta hore ee ciyaarta. Taageerayaasha Chelsea waxay ku farxeen in kooxdoodu ay ka adkaato Mourinho iyo Benfica, iyagoo u arkaya guushan mid muujisay adkaysi iyo dagaal dheeriya. Laakiin Benfica waxay dareemayaan niyadjab, maadaama kooxdoodu ay ahayd mid inta badan kubadda haysatay, balse ay u dhinteen fursado la'aanta iyo qaladaad dhanka difaaca. Warbaahinta Ingiriiska waxay sheegtay in guusha Chelsea ay ku timid difaac adag iyo fursadda goolhayaha kooxda uu badbaadiyey xilli adag, iyadoo sidoo kalena lagu ammaanay tababare Enzo Maresca qorshaha uu la yimid qaybta labaad ee ciyaarta. Mourinho laftiisa waxaa la sheegay inuu dareemay xanuun gaara, maadaama uu mar hore taariikh weyn la sameeyey Chelsea, laakiin markaan gacantooda ay ku dishay. Guushan ayaa loo arkaa mid Chelsea siinaysa kalsooni iyo dhiirigelin safarkooda tartanka Yurub, halka Benfica iyo Mourinho ay dib u milicsan doonaan saxidda qaladaadkii difaaca ee ka dhacay kulankii xalay. Kulamo kale oo xiise badan ayaa habeenkii xalay ka dhacay tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid waxay guul ay u baahnayd ka heshay kooxda yar ee ka dhisan Kazakhstan ee lagu magacaabo Crest, halka Atletico Madridna 5 ay ku dhuufatay Eintracht Frankfurt. Atalanta 2-1 ayay kaga badiyeen Club Brugge, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham barbaro 2-2 ay galeen. Inter ayaa 3 ku dhuufatay kooxda Slavia Praga. Maqzena 4 ayay kaga badiyeen kooxda Ajax, halka Bayern Munchen 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Kulamo kale oo xiise badan ayaa tartankan caawa ka dhici doona. Kulamada caawa, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City iyo AS Monaco ayaa ku ciyaari doona. Arsenal iyo Olympiacos, Barcelona iyo Paris Saint-Germain waa ciyaarta ugu weyn caawa. Bayer Leverkusen iyo PSV Eindhoven, Borussia Dortmund iyo Athletic Club, Napoli iyo Sporting Lisbon ayaa ciyaari doona. Villarreal iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa sidoo kale kulmi doona. Faahfaahino dheeraada oo la xiriira wararka ciyaaraha iyo falanqaynta suuqa iyo kooxahaba waxaad ka heli kartaan barteena YouTube-ka ee Xasan Iniesta, halkaasi oo daqiiqad weliba wararkeena aan ku baahiyo. Booqo, subscribe-na soo dheh, muuqaaladeennana like iyo share u sii dheh saaxiibo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixinadeena kale iyo barnaamijkeenna maanta ee ciyaaraha ayaan sii wadi doonaa markan. Sheekooyinka la xiriira suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha haddii aan eego, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda markaasi ka fikiraysa in heshiiska xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford kooxda uu ku joogo la ballaariyo, kadib markii qaab ciyaareed indhaqabad le ciyaaryahankan uu u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulamadii ugu dambeeyey. Warbixinno soo baxaya waxay sheegayeen in kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda ay loolan adag ugu jirto sidii ay ku sii haysan lahayd ciyaartooyga reer England ee weerarka ka ciyaara Marcus Rashford. Rashford ayaana qaab ciyaareed soo jiidasho leh ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartamada uu ciyaaray, waxaana xubin muhiima u noqday kooxda Hansi Flick uu hogaamiyo.
Kuwaasi oo hadda tartan adag ugu jira siday u soo bandhigi lahaayeen mid ka mid a xilli ciyaareedyadoodii ugu fiicnaa ee tartamada ay ku jiraan. Hadda Barcelona ma hubto mustaqbalka wakhtiga dheer ee Robert Lewandowski, waxaana laleeyahay ciyaartooyga heerka caalamiya ee dalka Poland wuxuu ku jiraa gabagabada xirfadiisa ciyaareed ee garoonka Camp Nou. Dhinaca kalena, Chelsea waxay hadda markaasi doonaysaa in Enzo Fernandez ay ka ilaashadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaanay u soo bandhigeen qandaraas wakhti dheer oo kusii joogi karo garoonka Stamford Bridge, inkastoo dagaalka Real Madrid ay ku haysay xidiga reer Argentina uu aad u sii kordhayo. Ciyaaryahankan ayaa 2 sano ka hor Benfica waxay kala soo siixdeen, waa kooxda Chelsea waxay kala soo siixdeen Benfica lacag 106 milyan gaaraysa, laakiin Team Talk ayaa ku waramaysa hadda nidaamka ay wax ku socdaan inuusan ku qanacsanayn xidiga Enzo Fernandez, kaasi oo indhaha ku haya inuu ka dhaqaaqay Stamford Bridge. Chelsea waxay doonaysaa hadda inay kordhiso qandaraaska ciyaartooyga caalamiga ee Argentine, waxaana la filayaa in hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid naftirkeedu dalab muuqda ay la timaado marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya kooxaha baadigoobka xooggan u qaba laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Arda Guler. Ka dhexe ee Turkiga waxaa aad u baadigoobaya dhowr kooxood oo waaweyn oo Yurub ka dhisan, saddex kooxood oo Premier League, koox Talyaaniga, koox Jarmalka iyo waa laba kooxood oo Jarmalka ayaa majalada Caught Offside ay soo daabacday in laacibkan isha ay ku hayaan inay u dhaqaaqaan. Arsenal, Newcastle oo lagu daray Tottenham oo England ka dhisan, AC Milan, Borussia Dortmund iyo RB Leipzig oo Jarmalka ka ciyaara ayaa dhammaantood soo bandhigay fursado ay kula siixan karaan ciyaartooyga kooxda Real Madrid iyo Turkiga Arda Guler. Guler baa hadda Real Madrid laga heli karaa. Waa nin falsafada kooxda la qabsaday, dhalin iyo caawinba yeeshay, laakiin maamulka sare dhankeeda soo marana Leo Florentino Perez ninkan isagu qanacsanaan badan ma siinayo, kuma qanacsana kooxdiisa inuu kusii jiro. Dhanka kalena, Bayern Munich waxay diyaar u tahay inay dhabar jebiso kooxda Liverpool qorshaha ay ku doonayso inay kula siixato difaaca kabtanku ah kooxda Crystal Palace ee Marc Guehi. Shabakada Sport Bild Jarmal ayaa kusoo waramaysa in kooxda Munich hadda ay wado qalqaaladii ugu dambeysay oo ay kula siixanayso ciyaartooygan reer England ee Marc Guehi. Marc Guehi ayaa isagu wuxuu ka mid yahay daafacyada sida weyn suuqa kale iibsiga ciyaartooyda looga baadigoobi doono. Wuxuu ku dhawaaday suuqii xagaaga inuu u dhaqaaqo kooxda Liverpool. Tababaraha Arne Slot wuxuu jeclaan lahaa ninkan inuu kooxdiisa ku soo daro, laakiin mar kale ma helayo fursad uu kula siixan karo, maadaama kooxo badan oo Spain iyo Jarmalka ka dhisan ay ku jiraan baadigoobkiisa. Ugu dambaynna, 008 ayaa weli sii soconaysa. Florian Wirtz, micnaha xidigan khadka dhexe ee Jarmalka, ayaan hadda haysan bandhig ku filan. Waa ma dhalin, ma caawin, sideed kulanoo kooxda waa wuu ciyaaray. Iska soo gaabso, iska dheh 008. Haddii aad maqli jirta teleefanada magacyadooda 001 iyo 110 iyo waxyaabo noocaasi, hadda Liverpool waxay haystaan 008 oo ah nin lix, waa nin markaasi kooxda lacago fara badan oo lixaad ugu fadhiya, haddana wax goola aan dhalin, wax goola aan caawin, sideed kulan oo kooxda uu ciyaaray. Florian Wirtz qarowgiisa Liverpool dhammaad ma lahan oo waxaad moodaa inuu iska sii socdo. Guudaan daawadayaal, wararkeena ciyaaraha maanta intaasaan kusoo gabagabeynayahay. Nabad.